Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 19-ka bisha Abriil sanadka 2025, oo ku beegan 21-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ee Alqasaam oo ka warbixiyey howlgal isku dhafan oo ka dhacay Marinka Gaza, halkaasi oo ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka hadashay weerarkan oo lagu dilay laguna dhaawacay askar ka tirsana ciidankooda, waxaana ka mid ah sarkaal sare. Gudaha Israa'iil caawa waxaa ka soconaya bannaanbaxyo ballaaran ah oo lagu dalbanayo in la soo gebagabeeyo dagaalkan aan dhammaadka lahayn ee ciidankooda ay ku le'anayaan. Xaaladdu waa sidan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa falanqayn uu sameeyey General Fayez Alduwari oo arrimaha militariga ka faallooda oo ka hadlaya howlgalkan ka dhacay Al-Tufaax galabta ee ciidanka Israa'iil lagu beegsaday. Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa duqaymo culus inuu ka wado waddankaasi Yaman. Dekedda iyo garoonka dayuuradaha ee Xudayda ayaa ka mid ah meelaha caawa sida xun loo duqeeyey. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa wadahadaladii maantay magaalada Rooma ay ku yeesheen wafuudka kala socota Maraykanka iyo Iiraan. Waxaynu eegi doonaa macluumaadkaasi iyo sidoo kale dibaminicsi aynu ku samayn doono 40 sano oo xuma xiriirka Maraykanka iyo Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay rumayso amaha rumaysan, waa robot iyo bani aadam tartamaya oo weliba orod ku tartamaya. Yaa laga dheereeyey? Yaase guulaystay? Sheeko xiise leh baan idinkaga haynaa qodobkaasina. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa wadahadaladii maantay magaalada Rooma ay ku yeesheen wafuud kala socota Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo laga wada hadlayo barnaamijka nukleerka Iiraan iyo sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisadda. Haddaba aynu qooraansanno wararka ugu dambeeya ee arrimahani. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqiji, ayaa sheegay in wadahadalladii uu la yeeshay wafdiga Maraykanka ay ahaayeen kuwo wax dhisaya oo socday muddo 4 saacadood ah, waxaana intaasi uu ku daray in wadahadallo farsamo la qorsheeyey in lagu qabto dalka Cumaan, iyadoo loo marayo kooxo qaasa si loo dhiso qaab dhismeed guud oo heshiis lagu gaaro. Caraaqji ayaa daboolka ka qaaday in Tehraan iyo Washington ay ku heshiiyeen in maalmaha soo socda dib loo bilaabo wadahadallo farsamo oo heer qubar ah. Cumaan ayaa dhedhexaadisay wadahadalladan u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araaqiji, iyo wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan ayaa sheegtay in kulamadii Rooma maantay ku dhex maray Iiraan iyo Maraykanka wufuudi ka socotay ay horseedeen is-afgarad in loo gudbo marxaladda xigta ee wadahadalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa sidoo kale sheegtay in wadahadalladu ujeeddadu ay ahayd in la gaaro heshiis damaanad qaadaya in Iiraan gebi ahaanba ay ka madax bannaan tahay hubka nukleerka, islamarkaasna la qaado cunaqabataynta. Waxayna caddaysay in wadahadalladu sidoo kale ay ahaayeen.
Kuwa lagu doonayay in lagu gaaro heshiis ilaalinaya xaqa Iiraan ay u leedahay inay horumariso tamarta nukliyeerka ujeeddo nabadeed awgeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan waxay sidoo kale ku nuuxnuuxsatay in wareegga xiga ee wadahadallada Tehraan iyo Maraykanka dhex mari doona lagu qaban doono magaalada Musqat ee caasimadda waddankaasi Cumaan maalmaha soo socda. Horey wakaaladda wararka ee waddanka Iiraan laga leeyahay ee Tasniim oo soo xiganaysa xubin ka tirsan wafdiga Iiraan ee wadaxaajoodka ayaa sheegtay in Tehraan ay u gashay wareeggan wadahadallada iyadoo leh mowqif cad, waxayna ay sugaysaa in ay qiimayso, tijaabiso sida daacadda iyo doonista Maraykanku ay yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Cumaan, Beder Al Busaydi, ayaa dhexdhexaadiyey wadahadallada, waxaana fariimo u kala gudbinayay labada dhinac oo ku kala sugnaa laba qol oo kala duwan. Waxaana la sheegayaa in wadahadalladu ay la mid ahaayeen kuwii ka dhacay magaalada Musqat oo aysan jirin in laysoo hor fadhiistay. Cali Shamkhani oo ah la taliya siyaasadeed oo aad ugu dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa sheegay in Tehraan ay raadinayso heshiis ku salaysan damaanad qaad in la qaado cunaqabataynta, lagana fogaado hanjabaadaha, lana xakameeyo Israa'iil. Shamkhani wuxuu intaasi ku daray in dalkiisa uu galo wadahadalladan si uu u gaaro heshiis dhammaystiran, mana ahan buu yidhi isdhiibid, laakiin wuxuu caddeeyey in ergeyga Iiraan ee ka qayb galaya wadahadallada Rooma uu haysto awood buuxda. Waxaa loola jeedaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Cabaas Araqji ayaa isagu waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay waddankiisa in dhanka diblomaasiyadda laga faa'iidaysto si loo gaaro isfaham macquul ah oo xigmadaysan. Wadahadalladan maanta ay yeesheen wufuudda ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey tan iyo 2018-kii, markaasi oo Donald Trump uu ka baxay heshiiskii ku aadanaa nuclearka ee dhex maray 2015-kii quwadaha waaweyn waxa loogu yeero iyo Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana sidoo kale warku intaasi ku darayaa in arrimahani ay yihiin kuwa si gaar ah isha loogu hayo. Waa hagaag. Haddaba xiriirka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya wuxuu ahaa mid xun tan iyo 1979-kii. Dib ayaynu u milicsanaynaa warbixin amuurahaasi ku aadan, waxaana soo jeedinaya wariyahayaga Yaxya Ciise.
Iiraan waxay muddo dheer ku eedeynaysa Maraykanka inuu faragelin ku hayo arrimaheeda gudaha. Sanadkii 1953-dii, hay-adda sirdoonka ee Maraykanka ee CIA oo kaashanaysa boqortooyada UK waxa ay taageertay afgembigii xilligaasi lagu tuuray ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee si dimuqraadiya loo soo doorto ee Iiraan, Maxamed Musadiq, kadib markii uu isku dayey inuu qarameeyo warshadaha saliidda ee dalkaas. Afgembigaasi waxa uu dib u soo celiyey talada Boqor Maxamed Rida Bahlaawi oo ahaa hogaamiye taageero ka helayay reer galbeedka. Muddo kadib, Maraykanka iyo Iiraan waxay noqdeen xulafadii dagaalkii qaboobaa. Sanadkii 1957-dii, labada dal waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo ku saabsanaa isticmaalka tamarta nukliyeerka ee ujeedada rayidka ah. Tani waxay qayb ka ahayd barnaamijkii Atoms for Peace ama nukliyeerka nabadeed ee Maraykanka iyo Bahlaawi. 10 sano kadib, Maraykanku waxa uu siiyey Iiraan matoor nukliyer ah oo uraniumta lagu shaqaysiiyo. Iskaashiga nukliyeerkaasi waxa uu sii socday 12 sano oo kale. Sanadkii 1972-dii, Madaxweyne Richard Nixon waxa uu booqday caasimadda Tahraan. Intii xiriirka labada dowladood uu sare u kacayay, shacabka caadiga ah ee Iiraan waxa ay la dhibtoonayeen musuq maasuq iyo keligii talisnimo ka jirtay xukunka boqorka. Ugu dambeyntii, kacdoonkii shacabkaasi waxa uu horseeday kacdoonkii Islaamiga ahaa ee 1979-kii. Boqor Bahlaawi waa la eriyey, waxa uuna gabaad ka helay Maraykanka. Hogaamiyihii kacdoonkaasi, Aayatullah Ruuxullah Khumeyni, waxa uu dhisay jamhuuriyad cusub oo diiradda saaraysa ka goosashada reer galbeedka. Dabayaaqadii sanadkaasi, arday Iiraaniyiin ah oo taageersanaa kacdoonka ayaa xoog ku galay safaaradda Maraykanka ee Tahraan. Waxa ay qafaasheen 52 muwaadin oo Maraykan ah, iyagoo haystay muddo 444 maalmood ah. Tan iyo markaas, labada dal ma lahayn wax xiriir diblomaasiyadeed ah. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu u mahadsan yahay. Aynu dib ugu laabanno arrimaha la xiriira xiisadda nuclearka ee Iiraan. Waxaa la leeyahay haddii Washington iyo Tehraan ay isfahmaan, cidda keliya ee dhulka isla dhacaysa ee caroonaysa waa Israa'iil oo raadinaysay dagaal. Waxaana lagu soo warramayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu geed dheer iyo mid gaaban uu u fuulay sidii loo weerari lahaa Iiraan. Laakiin barnaamijkii wararka caawa ee saacada ka hor baxay waxaan idinkugu soo gudbinay xitaa inay suurtagal tahay heshiis dhex mara Iiraan iyo Maraykanka oo ugu dambayntii keeni kara Donald Trump inuu tago magaalada Tehraan, halkaasna uu kula soo kulmo Ayatollah Cali Khamenei. Warkaasna waxaa sheegay diblomaasi hore oo reer Iiraan ah oo lagu magacaabo Musawi, ninkaasi oo sheegaya in Donald Trump uu raadinayo nabad, si hadalka loo dhigay, isla markaasina uu doonayo inuu ku guulaysto abaalmarinta nabadda ee caalamiga. Haddaba barnaamijkaasi haddii aadan daawan, markaa barnaamijkan dhammaysato dib u daawo barnaamijka wararka caawa. Warbixinno xasaasi ayaa ku jira oo arrintan la xiriira. Waayahay, gudaha Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu aad u dhaliilayo Israa'iiliyiinta sida weyn u dhaliilaya isaga ee ku aadan inuusan qaadin tillaabooyin liddi ku ah Iiraan. Haddaba isagoo goordhaweyta ka hadlay magaalada Talaabiib ayaa waxa uu sheegay in tillaabooyinkii hore uu horey u qaaday, waa si hadalka u dhigaya, markii horeba la dhaliilayay, gaar ahaan waa si hadalka u yidhi inuu ka hortegey in Iiraan ay samaysato nuclear oo dib uu u dhigay 10 sano, sida hadalka uu yidhi. Wuxuu yidhi way qosol badan tahay in la dhegaysto dhaliisha dadka ka hor imaanaya tallaabooyinka aan horey u qaaday si aan u wiiqo dibna ugu dhigo barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Haddii tallaabooyinkaasi aan qaadin, buu ku faanay, Iiraan, wuxuu yidhi, hub nuclear ayay heli lahayd 10 sano ka hor. Toddobaadkii hore hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa ku eedeeyey Netanyahu inuu baabi'iyey ama lumiyey fursado lagu weerari lahaa Iiraan, halka ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett uu sheegay in Netanyahu ku guul daraystay inuu ka dhabeeyo hanjabaadiisa ka dhanka ah Iiraan. Hadalladan waxay imaanayaan iyadoo warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil ay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka hor istaagay Israa'iil qorshe weerar ay ku qaado xarumaha nuclearka ee Iiraan. Trump waxa uu sheegay inuusan isaga qudhiisa uusan ku degdegayn in la ogolaado weerar lagu qaado Iiraan iyo xarumaheeda nuclearka. Arrimahan ayaa waxaa loo fasirinayaa in Trump uusan doonayn dagaal, laakiin Israa'iil waxaa laleeyahay warkeeda wuxuu u muuqan karaa ismiidaamin oo ah in la weeraro Iiraan. Iiraanna waxay wacad ku martay haddii lasoo weeraro inay markaasi Israa'iil dukun daakun ka dhigi doonto. Haddaba waynu arki doonaa arrimahani wixii ay ku dambeeyaan iyo wadahadalladan lagu ballansan yahay magaalada Masqat ee waddankaasi Cumaan. Waa tahay, xagga Yeman aynu eegno. Waxaa lagu soo warramayaa duqeymo culus in Maraykanka mar kale caawa uu ku qaaday waddanka Yeman. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa soo sheegaysa in goobaha la duqeeyey ay ka mid yihiin magaalada Xudeyda, dekedda iyo garoonka dayuuradaha. 13 duqeynah ayaa lagu soo warramayaa in caawa halkaasi Maraykanka uu ka geystay. Horey Xuutiyiintu waxay u sheegeen in ay duqeymo kale Maraykanku uu ku qaaday goobo kala duwan, waxaana sidoo kale la sheegay in ay korortay tirada geerida dadkii ku dhintay duqayntii Maraykanka uu ka fuliyey Jimcihii dekedda Raas Ciisa. Waxaana la sheegay dhimashada imika inay gaartay 80 qof, 150 kale ayaa dhaawaca. Warkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Xuutiyiintu ay galabta sheegeen in ay soo rideen diyaarad nooca daroonka ah oo Maraykanku uu leeyahay oo ah nooca casriga ee loo yaqaano MQ-9 Reaper. Waxaana la sheegay inuu dul hehaabaysay magaalada Sanca markii dhulka lasoo dhigay. Bayaan uu soo saaray afhayeenka militariga ee Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa waxa uu ku sheegay in diyaaraddan lasoo riday iyadoo fulinaysa, sida uu yidhi, howlgallo cadowtinimo oo ka socday hawada gobolka Sanca, taas oo lagu beegsaday gantaal lagu sameeyey gudaha Yeman. Wuxuu sheegay diyaaraddan lasoo riday inay ahayd tii 21aad ee Xuutiyiinta laga soo rido tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza 2023dii. Waa hagaag, warar kale oo haddana soo gaarayana waxay sheegayaan duqayn culus inay ka socoto magaalada Sanca. Wixii wararka ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirna, haddii ay soo kordhaan wararkaasi ama warar dheerada aynu helno, waan idiin soo gudbin doonaa. Haddii kale barnaamijka xulashada wararka ayaan ku faahfaahin doonaa duqaymahaasi. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow gudaha Israa'iil oo caawa xaalad adag ay ka taagan tahay. Tacsi baa taal. Waxaa la sheegayaa in ciidamo Israa'iiliin ah lagu galay deegaanka Altufaax ee bariga Gaza. Dhimashadii dhaawac ayaa la sheegay. Arrintan sidoo kale waxaa ka hadlay qabiirka arrimaha militariga General Faisal Duwari. Waxa uu sheegay qabiirka iyo wararkii ugu dambeeyey. Intaana u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada Una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, sheekadii xiisaha lahayd ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay waan iisoo gudbinaynaa ee ku saabsanayd robot iyo bani aadam tartan galay orod, waa Shiinaha iyo howlihiisii. Sheekadaas oo inoo soo socota, laakiin xagga Qaza aynu eegno. Marinka Qaza waxaa lagu soo warramaya caawa inay tahay habeenkii 34aad tan iyo markii dagaalka dib Israa'iil ay u bilowday. Waxaana la sheegayaa in duqeymo culus oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay in dad badan in lagu dilay. Maanta oo keliya 53 qof oo Falastiiniin ah ayaa la dilay. Dhacdooyinka dhacay qaarkood waxay ahayn kuwa naxdin leh. Hooye ayaa waxaa la dilay saddex wiil ay dhashay. Weliba mid ka mid ah wuxuu ku jiray goob timaha lagu jarto, aroos buu isku diyaarinayay. Dadkan Falastiiniinta waa dad cajiiba. Duqayntaasi oo socota, dhimashadaasi oo socota, ayaa haddana nolosha caadiga ah ee la samaynaya. Hooyadaasi waan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkeeda barnaamijyadeena soo socda. Mar allaaliya markii loo soo sheegay in ay geeriyoodeen saddexda wiil ay dhashay, oohintii intay iska daysay ayay waxay ku celcelinaysay "Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah." Arrinta cajiib kale waxay ahayd, samaday fiirisay, waxay tiri: "Ilaahayow, saddexdaas wiil adiga xaggaagan usoo diray." Yacni kalsoonida iyo iimaanka meeshuu dadkaas joogo. Waaya, sheekaasina taas aynu ku dhaafno. Waa inoo soo socotaa warbixinta ku saabsanayd weerarkii maanta ka dhacay Tufaax deegaanka la yiraahdo oo ciidanka Israa'iil lagu galay. Laakiin dhanka aynu eegna Israa'iil, waxaa la sheegayaa caawa mid ka mid ah banaanbaxyadii ugu ballaarna inay socdaan. Arrimahan waxaa ku soo beegay maalmihii lasoo dhaafay iska caabinta Falastiiniintu waxay soo gudbinayeen muuqaallo ku saabsan maxaabiista Israa'iiliinta ay hayaan. Weliba mid ka mid a maanta muuqaalkiisi baa lasoo bandhigay. Iska cabinta waxaa leeyahay marka Israa'iiliinta waxay ku hayaan dagaal maskaxeed. Telefoon baa loo dhiibay, telefoonka telefoon caadiya maaha, shaqaynaya maahan. Waxaa laga dhigaa xaaskiisa inuu la hadlayo. Wuxuu ka sheekeynayaa meesha uu ku jiro, god buu ku hoos jira dhulka hoostiisa. Wuxuu leeyahay: "Meeshan aan ku jiro noloshayda halis bay ku jirtaa. Netanyahu iyo Donald Trump, adinkaan doonaya inay badbaadisaan, halkan iga saartaan." Weli wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka: "Adigaa ballan qaaday inaad ina soo daysid markii aad xukunka imaanaysay oo doorashada ku jirtay, meeshaan naga soo saar." Muuqaaladaas markay soo baxeen iyo howlgalkii galabta dhacay ciidanka Israa'iil lagu jabiyey deegaanka Altufaax, banaanbaxa wuxuu isqabsaday meel walba. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya warbaahinta Israa'iil ay tabinayso. Kumanayaal kun oo qof ayaa waxaa la sheegaya inay iskugu soo baxeen bartamaha magaalada Talaabiib. Waxay ka soo horjeedaan dagaalka. Ururka qoysaska maxaabiista Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay ku baaqeen mudaharaadkan ballaaran ee caawa ka socda gudaha Israa'iil. Waxaana la sheegayaa inay ku baaqayaan Netanyahu inuu si degdeg ah dagaalka u joojiyo, isla markaasna la ambaqaado heshiis rasaas joojina. Waxay sheegeen in wasiirka mas-uulka ka ah wadahadallada, ninka lagu magacaabo Ronnie Dermer, uu sheegay in sii daynta qaraabadooda ay qaadan karto 6 bilood. Waxayna sheegeen taas inay tahay mid aan la aqbali karin, iyagoo sheegaya in Donald Trump ay tahay arrintan inuu soo farageliyo. Waxaana ay dalbadeen si degdeg ah in arrintan wax lagu qabto, iyagoo leh: "Tani ma ahan mid aan kusii jiri karno, qoysaskeenina kusii jiri karaan." Meel walba caawa banaanbaxyo isqabsaday, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa tahay, haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey barnaamijka wararka caawa. Waxaan idinkugu soo gudbinay howlgalkaasi ka dhacay Altufaax oo ciidanka Israa'iil lagu baagsaday, laakiin faahfaahin baa soo baxaysa. Faahfaahinta Alqasaam horta soo hadashay, xoogaga iska caabinta Falastiiniinta, garabka hubaysan ururka Xamaas. Telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu tabiyey in ay baagsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ay sheegeen howlgal isku dhafan. Howlgal isku dhafan waxaa la yidhahdaa waa weerar ka kooban dhowr qaybood. Waxaa la sheegay howlgalka inuu ka dhacay bariga magaalada Gaza, waa bartamaha Altufaax deegaanka la yidhaahdo. Waxay sheegeen inay baagsadeen taangi iyo cagaf cagaf ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Sidoo kale waxay sheegeen in jabaaliye ay ku heleen ciidamo Israa'iil, halkaasna ay waxyeelo ugu geysteen. Macluumaadkan waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi markii ugu horreysay gaariga taangi baa qarax loo dhigay. Markii la qarxiyey taangigii ayaa waxaa ku soo yaacay haddana ciidamo kale oo raba inay badbaadiyaan ciidankii dhimashadii dhaawac uu soo gaaray.
Ayaga laftigooda baa la dab saaray, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Waxaa leeyahay inta Israa'iil ay qarsan tahay laba askari baa geeriyooday, mid ka mid ah waa generaal, raalli ahaada, mid ka mid ah waa sarkaal, darajadiisa lama sheegin. Waxaana leeyahay shan kale ayaa dhaawacantay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay qabiirka arrimaha militariga General Vice Alduwari. Wuxuu leeyahay howlgalkan wuxuu ka duwanaa howlgalladii dhacayay tan iyo Israa'iil marka dagaalka dib u bilowday. Haddaba aynu eegno falaqayn goor dhowaata telefishinka Aljaziira uu ka sii daayey. Qabiirku waxa uu sheegay in weerarkan lagu beegsaday gaari ka mid a gawaarida gaashaaman ee ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Howlgalkan waxa uu sheegay inuu ahaa kii ugu horreeyey ee nuuciisa ah tani markii dagaalku dib uu u bilowday bil ka hor. Wuxuu carabka ku adkeeyey qabiirku in ciidanka Israa'iil dagaalkan ay u adeegsanayaan yoolal dhanka xisbiyada ah halkii uu ahaan lahaa yoolal dhanka istiraatiijiyadda. Macnaha dagaalka waa dagaal siyaasadeed buu ula jeedaa. Aynu ku soconno falaqaynta. Alduweri waxa uu sheegay in xaaladda militari ee Gaza ay u muuqato in gaariga mino lagu qarxiyey, kadibna la weeraray ciidamadii u yimid inay badbaadiyaan ciidamadii dhaawac ahaa, taas oo wuxuu sheegay inay muujinayso in weerarku uu ahaa dabin laba heer ah: markii hore la beegsaday gaariga, kadibna ciidanka gurmadkaa la beegsaday. Wuxuu yidhi kani waa howlgalkii ugu horreeyey ee nuuciisaha tan iyo markuu dagaalku dib uu bilowday. Alduweri waxa uu sheegay in dagaalkan uu ku noqonayo xujo ama howlgalkan qorshihii uu watay taliyaha cusub ee ciidanka Israa'iil Iyaal Zamiir oo xilka qabtay isagoo leh yoolal dhanka xisbiyada ah, laakiin aan lahayn yoolal dhanka istiraatiijiyadda ah. Wuxuu yidhi qabiirku yoolashaasi wuxuu aaminsanaa, buu yidhi taliyaha ciidanka Israa'iil, in uu markaasi wax ka bedeli karo xaaladda. Wuxuuna yidhi ninkan sababta xilka loogu dhiibay waxay tahay inuu badbaadiye Netanyahu xukunkiisa iyo isbahaysiga ay xulafada yihiin dhanka siyaasadda. Qabiirku waxuu ku soo gebagabeeyey falaqayntiisa inaanay jirin hadaf dhanka siyaasadda ah ama mid militari oo dhab ah oo Israa'iil ay ka leedahay dagaalka imika ka socdo Gaza. Waxaana uu sheegay in dagaalkan u muuqanayo wareeg aan dhammaad lahayn iyo fulinta yoolal qarsoon oo Israa'iil iyo Maraykanku ay ka leeyihiin in shacabka Falastiiniinta la barakiciyo, sida qabiirka uu sheegayo. Waxaa kale oo ka hadlay hadallada isburinaya ee dhanka Israa'iil ka imaanaya oo ah in maxaabiista ay soo furanayso Israa'iil ayna tahay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu inay hub ka dhigaan. Wuxuu yidhi taas u muuqan mayso inay hirgelayso, yidhi, sababta ah xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu waxay ogyihiin Israa'iil inaysan xoog ku furan karin maxaabiista, iyagoona markaasi aysan go'aankooda ahayn inay hub ka dhigaan. Wuxuu kaloo soo qaatay tusaale Maraykanka u soo qaatay. Wuxuu yidhi Maraykanka markii dagaalka uu la galay Vietnam iyo dhaqaaqii Daalibaan ee Afghanistan, intuba waxay diideen inay hub ka dhigaan. Maraykankuna wuxuu ku qasbanaaday ugu dambayntii inuu la hadlo oo heshiis uu la gaaro. Marka wuxuu leeyahay way og yihiin xoogaga iska caabinta Falastiiniinta qori caaradiis in arrintu ay tahay. Waayahay, macluumaadkaasna intaas aynu ku dhaafno. Sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caaw waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan robot iyo bini aadam tartamaya oo weliba orod wada galay. Inta aanan idiin soo gudbin sheekada, bal horta muuqaalkan aynu wax yar daawanno, gaar ahaan orodkaasi cagaha layskugu been sheegayo oo robotka iyo bini aadamka ay ordayaan. Waayahay, haddaba Shiinaha adduunyada waa ka yaabsanaya, maalinba waxbuu keenayaa. Shiinaha ayaa waxaa laleeyahay waxa uu qabtay tartan orod, 10,000 oo qof oo dad bini aadan ah ayaa ka qayb galay. 21 robot oo sida bini aadamka oo kale loo ekeysiiyey ayaa iyaguna orod ka qayb qaatay. 21 kilomitir ayaa la ordayey. Waxaa la sheegayaa robotkan iyo tartankan inuu ka dhacay magaalada Beijing maanta. 40 daqiiqo, waa 2 saac iyo 40 daqiiqo ayaa la ordayey. Laakiin waxaa leeyahay suurtagal ma noqon robotku inuu ordo, walow dadkii ordayey ay u baahnaayeen cabitaan in la siiyo, keeg in la siiyo ama doolshe iyo buskud. Laakiin robotka isaga wuxuu u baahnaa in la jaaji gareeyo, yacnaha in koronto la geliyo oo markaasi orodka sii wato. Macnaha isagoo ordayay ayaa bateriga laga bedelayay, meesha dadka biniaadamkaana biyaha iyo doolshaha yar iyo buskudka la siinayay. Laakiin ugu dambayntii yaa islada waa guulaysteen, robotkii asiga waa laga dheereeyey. Marka waxaa leeyahay robotka issoo adkay baa leeyahay, sanadka dambe bal isku day inaad naga dheeraysid.
Waayahay, inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.